Abgaalkii baa haddaba ka daranoo nulu gooyey. Abgaal baana yidhi laandheeraanu naha. Abgaal baana lugooyo. Waxay yidhaaheen gabadh intay naga soo kaxaysteen reerkii Abgaal, intay gabadh naga soo kaxaysteen oy iyadoo magaaladeedii joogtay inanku uugu tegey oo 8 bilood inankii aanu ku haynay Hargeysa iyo Boorama. Wallaahi anaa joogay Marwaan, Hargeysa iyo Boorama sida loogu soo dhawey, sida loogu hayay maad malaynay. Inankii 8da bilood aanu soo haynay, aanu Hargeysa geynay, aan Boorama geynay, aan meel kasta geynay, intuu gabadhayadii soo kaxaystay. Gabdhaha waa la kala guursan jiray. Halow, gabdhaha waa la kala guursan jiray, waana la kala shukaansan jiray, waana isjeclaan jireen. Laba carruuraanu idiin soo dirnay haddaanu nahay Somaliland, Soomaaliya. Halow Soomaaliya, may maqlaysaan? Halow Soomaaliya, may maqlaysaan? Halow Abgaal, may maqlaysaan? Mar afka Somaliland baan idinkula hadlayaayo, annagoo Somalilandna gabadh yar iyo inan yar ay naga yimaadeen, dab baad la daba kacdeen. Heesaa la shiday no, heesaa la shiday, heesaa la shiday no, heesaa la shiday, dab baad la kala gaxdeen. Marna waxaan idinkula hadlayaa afgada Buursi. Abgaalow, Abgaalow, gabadh baad naga soo kaxaysateene. Halow Abgaal Cismaan, may maqlaysaan? Gabadh baad naga soo kaxaysateene, wiilkii nintu noo yimid gacanta naga soo qabsadaye, gabadhii halkeed geyseen? Gabadhii ma in dhulka la jiidjiido baad Abgaalow u soo kaxaysateen? Abgaalow, ma waxaad u soo kaxaysateen gabadhiyadii wiilkiinu soo kaxaysay in la yidhaha gabadha wiilku wata heesay qaaday, heesay qaaday, aboowe Xamar ma rabnay dhahday, axmaaraa iga xigay dhahday, waxay doonto soo gabadh laandheera ah. Nin baa maxay haytay soo kaxaystay, nin baa maxay tahay la socotaa, waxay doontay ku hadlaysaa. Markay meesheedii joogto waxay doontay ku hadlaysaa. Laakiin hadda wiilkii soo kaxaystay aaway? Aaway Abgaalow gabadhayadii? Ma waxaad u soo kaxaysateen in marna maxay haytay Idris bee boqol ka soo furto, halow, marna Dayaxdal Nuusha uu maxay haytay ka soo furto ayaad Abgaalow haddaba gabadhayadii u kaxayseen? Halow Abgaal Cismaan, bay maqlaysiin? Maxaad u kaxayseen gabadhayadii markaa? Okay, afka Soomaaliya markaan idinkula hadalnana, ma maxay haytay wiil yar iyo gabadh yaroo heesiyaan idiin soo dirnaye, maxay haytay heesaa la qaada, miimariyaa lagu sitaa, dhagaysano, aboowe waxay noo qaaday, ma maqashay? Aboowe ma maqlin. Maxay qaaday aboowe? Waxay qaaday axmaaraa iga xiga Soomaaliya, axmaaraa iga xiga, aboowe saasay qaaday, aboowe celis waaye, aboowe show ma jiro, celis waaye, celis waaye, waa celis. Naagtani waxay ka timid dhul barwaaqataa. Soo saara diyaaradda waaye, soo saara. Haloo, may maqlaysaan? Haloo, may maqlaysaan? Xamar la sheegayay, weligay dad idinka inan gumeedsan ma arkin, dad idinka inan gumeedsan weligay ma arkin. Abgaalla wiilkoogii sidaasaa loo diiray. May maqlaysaan? Maxay haytay Xamarna hees bay sitaan, hees bay sitaan, heestan bay sitaan. 2000 iyo maxaa idiin daaran iyo 25-kii? Haddaba Xamarow, haddaba Xamarow, walaalayaal Soomaaliya, may maqlaysaan? Maxaa idiin daaran? Naagtani waa gabadh suldaan dhalo, way soo noqonaysaa, gurigeediina waa nabad. Hadda 24 sano habboon may gaadhin, waa ina yaroo noqon. Markaasaad hees daba qaadeen, hees baad daba qaadeen, hees baad ina yar daba qaadeen. Bal doqonnimadiinna, bal doqonnimadiinna, hees baad dabadeer qaadeen. Markaasuu Dayax Dal Nuurshe oo iyagu Soomaaliya waxaad maqlaysaa qofkaasi adarays buu leeyahy. Qurbaha markaan joogno reerkoogu Dayax Dal Nuurshe adaraysba male. Walaal qalbi jiirkaygii, adaraysba male, waa homeless. Ma maqashay waddankan markaynu joogno gaalada hebel adarays male, waa homeless? Reeraha barhkood waxaa jira waddankii Soomaaliya aan ku lahayn homelessa, oon ku lahayn adaraysya jira. Walaal qalbi, run baan kuu sheegaya, reeraha barhkood baa jira homelessa. Jiirkaygii, run baan kuu sheegaya. Markaa reero homelessi inay gabadh Adal Imbaayara oo Ilaahay adduunkaba ugu soo dhiibay Soomaali inay jahliga ka saarto, oo gabadh sandaladeed oo gabdhihii reer Makaada inay yidhahaan Xumar ino kaale, Xamar Abgaal baale, Abgaalna waa kaasoo caawa laga barakiciyey. May maqlaysiin? Abgaalna caawa laga qaaday Xamar, tagtay, tagtay Muqdisho, caawa laga qaaday Abgaalna, ma garanaysaan? Haa, markaa walaa 2000 iyo waxaad sidanaysaan heestan aad sidanaysaa, heestan baad sidanaysaan. Bal hadda u fiirsada walaalaha muslimkow, inan yar baad hees daba sidaan, heestan baad sidanaysaan. Yaa Heesta maxaa ku qormanka? Ma maqlaysaan? Heestaasaad sidanaysaan, walaalahayga muslimkow. Haa, waa tan heesto. Waan joogay habeenkii la qaaday. Tala arma adnaan may daba qaataan. Dhegaysta haddaba, reer Soomaaliya, run baan idin sheegay. Haa. Heestan 2025-ka qabiilka qaaradda waddanka hees sita ka warrama ee galeriga hees ku sita. Walaal, hee qabiilka hees sita ka waran 2025-ka waddanka hees gabadh yaru sita. Adduunka waad ku ceebowdeen, adduunkan waad ku ceebowdeen. 2025-kaad hees gabadh yar daba sidaan. Waa heestana daba sidaan. Wallaahi anu shalay si daacadaan uga hadla. Waxaan ku idhi, Habboone, waa inaad maxay haytay aad waddankaa aad joogto dee aad ka garbaxdo. Si caadiyaan ula hadlay ilaa show dad uqdadaysano heesa sitaa baan la hadlayba. Walaa xawla walaa qubatiin. Xamar unokaale unokaale heesaan sidana hees gabaraa nagu gaftay, gabaraa nagu gaftay, gabaraa heesta sidana, gabaraa heesta u sida hees baad gabadhu sidatay. Kaasay reerka iyaguna Xamar baan rabnaa, Gadabursi haddaanu nahay Xamar, Xamar waxay Somaliland ka degi leedahay waa Gadabursi ee Xamar Xamar tahay iyo Xamar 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 maxay ku hadlayaan? Ilkaha dheer bay dhigayaan reerkii Gadabursi, ilkaha dhaadheer bay saa u dhigayaan. Xamar dambe qofka Gadabursiya laga maqlo xabaalaha reer mulkaa lagu daraya. Naclaabiin ku yaal, naclaabiin iyo awowginba ku yaal dhulkeenna halkay ku yaalan leenahay. Maxaa Xamar nooga horreeya annaga? Maxaa Xamar nooga horreeya? Gabadh dambe xataa ma siinayno, gabadh dambe xataa ma siinayno. Gabadhii keliyeedanu siinay Abgaal, gabadhii keliyadanu siinay difaacan kari waaye. Gabadh dambe anaga soo doonanayna, walaalaya.
Maxaan qarax ka doonaa Xamar? Magafa weeye. Haddaad magafa doonaysa, maad Libiya iska soo aadi. Kolleba haddii magafa ku qabsanayo, hablaheena waa lagu dhibaateeyaa Xamar. Aan runta isu sheegno, dhibaatada hablaheena ka haysata you can imagine. De kolleba haddii dhibaatadan idin haysato, magafa Libiya iska wada mara, Libiya wada aada. Aniga markaan arko calanka Soomaaliya, calanka Israa'iil, calanka Israa'iil baan jecela, because calanka Soomaaliya waa calanka khaniisiinta wey. Calanka Israa'iil calanka khaniisiinta maaha, waa calan wax dila oo ummadda muslimkaa dhibaateeya. Waan kula dagaalami karaa muslimnimo isaga, haddama fahantay? Laakiin calankan waa calan shaydaan, shadaadiin baa iska leh. Calanka buluuga iyo Habar Gidir labadaba waa calanka khaniisiinta wey. Iyagiyo dhashaybe hooyadoodana hoose waa ku salaamay.
Soo dhow, yaa la dagaalaysaa saxaa? Waa xanaaqsantee.
Khaniisiintii Hawiye ee Habar Gidir.
Was Habar Gidir haddaa rabto ee nagu kala Habar Gidir.
Waxaan ku weydiiyey, hooyadaadii dhilada ahayd was, adigaba waa kuu soo socday. Khaniisiyo khaniisku dhalay, hooyada iyo Hawiyeba was, Yahuudiyo Yahuudigu dhalay. Maadaa naxariis kuu gelay inaad fadhiisataa doonaya len adiga cararaysaan ogahay. Ma amiir bay u fadhiyi karayaan? Amiir uma fadhiyayaan. Walaahi bilaahi, malakulmawdkiina anay anigu malakulmawdkiina. Hooyadin iyo khaniisiinteedin dhashayba wase. War waxa laydinku dhaafay waa ficilka, ficil ma lihidin. War ma waxaad garan kari laadiin? Dhammaantiin profile-ka Habanuuro soo wada saarta. Ma garan laadiin? Damiirkiinu ma shaqaynayo. You are nothing. Damiir ma lihidin, damiirka weyda ka dhintay. Reer Somaliland damiirka weyda ka dhintay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, damiirka weyda ka dhintay. War bal imika Ilaah baan idinku dhaariyey, bal halganka inanteenaasi gashay ka warrama. Halganka inanteenaasi gashay bal ka warrama. Soomaali oo dhan bay ceebaysay maanta. Caalamka waxaa loo gudbiyey dadka yaga ay Soomaali naga doonayso inaanu la midowno. Eega inan yar oo Somaliland ka u dhalatay waxa lagu samaynayo oo fanaanada, waxyaabaha caawa adduunka loo gudbiyey oo nacaybkan wuxuu soo saaray waxay Soomaali inoo qabto. Qorya midnimaday raadinayeen caawa god bay sii gashay oo wallaahaya god bay sii gashay, hooyadood bay sii wastay. Waayo nacaybka Soomaali kama dhammaanin, nacaybkii lagu qabay Soomaali kama dhamaan, laakiin adigu nacaybka kaa dhammaaday adiga.
Oo Somalilander ah, ama Samaroon ahaw, ama Isaaq ahaw, ama Ciise ahaw, aduu kaa dhammaaday nacaybka. Adigaa ismaydhay, waana kuu doqonnimo taas, waana kuu damiir daro. Hawiyey annaga maxay sukan keenay? Maxaa kuu geeyey? Maxaa hawadan, maxaa dhulkeenna, maxaa Xamarina geenaya? Maxaa Xamarkaa yaal? Ma hooyadaabaa leh? Maxaad qarax ka doonan? Maxaad qarax ka doonan? Xamar magafa weeye. Haddaad magafa doonaysa, maad Libiya iska soo aadi. Kolleba haddii magafa ku qabsanayo, hablaheena waa lagu dhibaateeyaa Xamar. Aan runta isu sheegno, dhibaatada hablaheena ka haysata you can imagine. De kolleba haddii dhibaatadan idin haysato, magafa Libiya iska wada mara, Libiya wada aada oo damiir isu yeela. Maxaad ka doona Xamar? Xamar ma hooyadaabaa leh? Waa guri khaniis, waa guri qoomaluud, waa meesha khaniisiinta looga doodo baarlamaankeeda, waa meesha xildhibaanadeeda raggu inay fulaan looga doodayo. Maxaa ku geynaya? Maxaa ku geynaya? Waa meesha maalin walba 10 nin oo isdubeynaya guri laga soo wada saaro. Maxaa laa hooyadin ku yaal? Xaraan xaaraantu dhashay ee bilaa damiirka. Magaalada Hargeysa waa in wax laga qabtaa. Magaalada Hargeysa waa in wax laga qabtaa. Run baan anigu idiin sheegaya, magaalada Hargeysa waa fadaray noqotay. Magaalada Hargeysa dad reer miyaa soo galay, fiyuus wada raadinaya, caan wada raadisa, qurina, bilaa sharafa, bilaa dadnimo ah, damiir lahayn ayaa magaalada Hargeysa soo galay. Magaalada Hargeysa beriga hore magaalo sharaf laba ahayd. Asbrawaad baa kuu salaamay Sultan. Magaalo sharaf laba ahayd magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxaa soo galay dad aan sharaf lahayn, karaamo lahayn, oo wax allaaliya wax yiin aan la garanayn. Magaalada oo baabuurta dhex seexda, oo subaxdii kuu soo labisanaya, oo dariiqada seexda, oo khayriyadda maalinta 18-ka Mayl la maro habeenkiina seexda, inta baabuurta meelaha baabuur yar ay dawarsi iyo ku iibsadaan oo xaalku ku dhegay. Magaalada Hargeysa fadaray noqoto, fadare ayay magaalada Hargeysa noqoto. Carruurta isu sheego, magaalada Hargeysa fadaray noqoto. Adeerayaalow, magaalada Hargeysa wax laga qabto oo dhallinyarada reer Hargeysa ha midoobaan. Dhallinyarada reer Hargeysa ha midoobaan. Dhallinyarada reer Hargeysa ha midoobaan. Waxaad cadowga iskaga qaban kartaan idinkoo mida oo hal meel u wada socda. Laakiin marka la maanta New Hargeysa, xaafadda New Hargeysa qof imanaya, xaafadda Macalin Haaruun ba imanaya, xaafadda Axmed Dhagax ba imanaya, xaafadda Koodbuur ba imanaya, xaafadda war waxaasi waa waxa idin baabiyey, waa waxa cadowga idiin jebiyey. Okay, nimadii reer Muqdisho maxay caawa ma Dhuusa Mareeb iyo Kaaraan iyo siilka hooyadood bay kala leeyihin? Midna ma kala laha, ma kala leh. Anna ciyaal Xamar, adiguna ciyaal Hargeysa noqo. Ya adeer, damiir yeelo. Habboon ay Hargeysa ka soo degto, wallaanay dhaqaaqayn iyo bila iyo tal, wallaanay dhaqaaqaynin iyo magaca Ilaahay. Waa Allah, side rag iyo dumarba waa noo diyaaro, waa haynaa. Laakiin waxaan sugaynaa aroorta 9-ka 10-ka subaxnimo inta Habboon ka soo degaysa Hargeysa. Marka kabacdi baanu iyagana dareerinayna. Habboon markay timaado ayaa waxaan haynaa toddoba naagood iyo 11 nin. Markaasaanu diyaaradda saaraynaa. Rag badan baynu haynaa, naago badan baynu haynaa, way inoo dhooban yihiin, waynu wada haysanaa caawa. Laakiin waxaynu sugaynaa oo aynu sugaynaa inta Habboon imanayso. Laakiin marka Habboon inoo timaado, cagta cagta loo saaraya, cagta cagta loo saaraya, iyaga iyo hooyadoodba iyo dhaladii dhashayba. Walla iyo billa iyo tallaana dib oo dambaysa Somaliland. Hawadana waa la kala xidhaya. Diyaarad dambe oo walla Soomaaliya u kacsanay inaana jirin, diyaarad dambe Soomaaliya kasoo degaysan xitaa ifan transit baanay Somaliland ku noqonayn, transit ayaanay Somaliland ku noqonayn. Waa habeenka xalay hayo tegey, taasi way dhammaatay, way soo afgoday. Cidda ku waxla la arki doona, cidda ku waxla la arki doona. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa calamadeenna sita Ilaahayba iga og, midho tiro yar oo caadiya laandarisa baa jooge. Reer Somaliland social media uma joogaan, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, wax allaale iyo waxa meesha ku jira dhammaantood.
Waa argagixiso, waa qadaadweyntii. Calanka Somaliland baana wada sita dhammaantood. Markaad soo qabato aboo kanya wanya wurukuya kayaabu kaaga bilaabaya hooyada iyo wudhukudhayaab was. Maxaa calankayga kuu geeyey? Anuu Soomaali London abo macaana bu kuleeyay. Meeshu halis baynu ku jirnaa, halis, halis baynu ku jirnaa. That's the reality aan isu sheegno. Halis baynu ku jirnaa. Waxa weeye reer qoomaluud baa inagu soo batay oo Fircoon hooyadood dhashay oo Hawiye ah. That's the reality. Laakiin maanta waxa weeyaan hawshan way israacday, halkaa ka sii wad. Aniguna waxa weeye iminka kii u weynaa baan soo bireeyey, shahwaa baan soo eryaday oo aan madaxa ka soo gooyey, hooyadii soo wasay, mid kalaa dirqaygaga cararay. Aniga caawa Hawiye, Hawiye waxaan ahay nolosha ku gubi maayo. Hawiye caawa baabi. Wabilaahi towfiiq.